Cijiyahooda aragtid, weligood pedicure manicure ma soo samaysanay. Waa mucjise cirka kasoo dhacday. Markaasaa gabadhiyaa fiirinaya, quruxday ka badatay. Ninka cijiyaha madoobaadkaa fiirinaya, loo oynayo. Quarter waa afar u dhig, hal dhig oo doolarka ah lama siisanaayo. Marketka zero uu ka yahay. Gabartaa qurxana hebelkaa qiimo u yeeshay. Marka qofkaas ma aha wax qofka maqan yihiin, fikrigiisu ku cadaaban yahay. Maxay cijiyaha madoobaadka u arki weysid? Aan kuu ooye ma xumee suulka. I'm OCD ah, ifaham.
Bas bas bas.
OCD, I swear to God. Aniga mar kasta waxaan fiiriyaa jirto gabaraa oonayso, isma dhibo. Mucjisada ay u oonayso bisaa rabaa inaan arko. 100 shay iga dhex aan ka dhex ma weli ma hadlayaan. Hadduu hadlo way kasii daran tahay. Ilka iyo balaayaan arkaaya as u duqato. Waxaan maa loo ooynaya? Subuux qudus rabbi almalaa'ikati waruux. Niyadeeda dhan mataqaana 100 magaca igu soo dhacday. Ya. Waa quruxdii qofa, waa cajiimad madow, waa quruxdii qofa, ilkahan lama xirin, waa quruxdii qofa, bidaarta inaan sii fiiriyo xataa ma rabi bidaarta. I already know quruxdii qofa.
Habar mucjisaa taacidiya xagee ku aragtay?
They don't cut it proper. They don't iskaashaha guriga laga dhaqaaya ka ogaanay. Iskaasho kasta muxuu u duleelaa? Cijidan soo jarbay. Iskaashaha guriga baaba. Ayadoona waa loo oynooyaa. Ku qaaday. Hadda inaad dadka xanaajiyo ma rabi.
Qofkaa qabato aakhira inuu isdilo waa jeclaanaa. Qofkaa tiraahda waa maagaa. Ilaah naga kaa qabto, ilaah naga kaa soo jeediyo.
I swear to God, it's just no way. Ma aniga yaa u oynaa tiki tiki tax. Hal cunugoo ilmahayga oo caafimaadkiisa aan daawado, cilmigiisa daawado, adduunka dhanba waaba iloobeen. Ilmaheyga yalahwe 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 yalahwey. I swear to God, ilmahayga iyo adduunka ayagoo kala noqon kara. Waxaa iska dhacay ama meel kale ku fiican. Ciyaal suuqnimada kaale aan ka shaqaynay haniye. Meel kale ama ku fiican diifka iska dhaadhacsiiseen waa. Hadduu fiican yahay cijidaa qurxanaaneed naga daaya akhi waxaasito. Filin Hindiya la iska dhaadhacsiiyey. Ama amuusaan yahay. What? Meeqaa adiga qurux leedahay? Iskuma jeedid? Sinka iyo alifka. Wallahi bilaa mental abuse marka adiga ku jirto waa dhibaato. Anyways, habeen macaanto. Maxaa noo badan eh? Ii sheeg. Ya, hadal badan.
Nafsi, nafsi, nafsi.
Barasho. Nafsi, nafsi. Cilmiga, horumarka, qofkii kacaasaa kacay, qofkii jooga asaa joogay. Ani maanta wax ma igu soo zaa'ideen. Qofkii aniga i garab istaaga wax ku noqdo, wallaahi qalbiga ka ogsooni halkaanuu qofkaas ku qoran yahay. Xumaatadiisa iyo fiicnaantiisa anay i agteeda wax ka tahay. Maalin qofkii aan daraadiis wax ku bartay ama nafteyda meel ka soo saaray, war ii bax, ii soo noo adduunyaday ku ciilin, soo niikii soo laaba, I don't care. Meel lee ma i gaarsiinino. Adduunka waxaa u fiican ninka meel ku gaarsiiya, ninka xoola kuu tabca, ninka ku biila, ninka kuu shaqeeya. Xorriyadda ha loo daayo ayagii bidaaradooda iyo waxooda dhan. Laakiin waa dhulkaa la galaa, maxay qofkii dhan mentally destroyed waaye, waxaana jirin oo ka fikiraa, nicmada gurigiisa taalana uma jeedo. Ma ilmahaygaan haysan karin? What are you talking about? Ani habeer wax yaraan kuu sheegaa. Hal shay aan xasaasiya ka qaba. Adi maaha yaa haba yar. Gabdhaha commentiga ha lays ilaaliyo. Aniga doqonnimada xasaasiyadan ka qabaa. Anaa hadda ku leh. Xasaasiyadan ka qabaa caqli darrada iyo doqonnimada. Aday kuu taalaa. Xasaasiyadan ma arki kari. Doqon dhan ma arki kari. Su'aalaha bini aadankaana ka gartaa intelligentigoodu meeshuu gaarsiisan yahay. Me, myself and I love you too, love you three, love you four. Saasaa la rabaa. Nafteedaaba muhiim eh. Waxaa laga tegaa iyo waxaa la yeelaa iyo dacfigan yaa idinku habeen macaanta.
Waa isla fahanaa umaleynaa sheekada. Maalin waxaa rabaa adoo koofiyadda tuurtay hadday nafta kugu isku qorabaay maxaan yaa guriga adaa leh. Maalintaa shahaado qaadatid, guriga waa iska leeda, wax kasta adaa leh, sanka lagaa gelgelina. Waa isfahna soo ma?
Cad ah intaa tarbaaxine.
Waxaan tagaa iyo ilmo badan maa jecesha. Ilaahu rabbiyo raxmaano khayrkana waafaji. Shan cunug, shan wiil iyo afar gabdhood oo oynayaan rabaa. Ilaahu wixii khayrana waafaji.
But I don't want it. That's the issue. I know in adiga fikradda aaminsantahay hooyada ilmaheeda inay haysato waaye.
Abayar, anaga midda keliya oo rabna waxay tahay gabadhan yariista inay tools yaroo caataa hesho. Gabar maanta dhan guri ma laygu soo qoro ka fikirayso goormay horumar gaaray. Marka waxaan inaad leedahoo kale ugu dhex noolow cilmi, laakiin ku dhex baro. Adna guriga laho, adna cilmiga aan barana. Hadda la kala tuuraa sheekada. Shahaadada hadda le soo qaato kani kana hadda le.
Give me 4 years, insha Allah.
You can. Oh my God. Haba yarey, mataqaanaa buraanburko waa buraanbure aan ku dhahay. 4 years just like this. Programkan aan 5 sano soo wadnaa. Inaa shahaado dhiiba ay hayso, laakiin ma awoodo. Ilaahay wejigii. Odore. Saan kugu qaylinayay waa kululaada arkudishinkaa soo daarana. Isug.
Hor amaan qofkii bad u qaadato laahas noloshaa ka samra.
Marka heer macaanto saasaa noo ballanay. Cilmi, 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 cilmi. Adduunka hiilada ugu fiican oo qof 20-giisa heli karo waa cilmi. Meelaa cilmi ka heli karta haddaa aragtid, dadka 30-ka jooga iyo dadka 40-ka jooga cilmigay soo barteenay iskugu faanaan. Taas ma beenaa? Aawa 40-ki ma hadlaayaan? 40 kasta wuu isqarinaa, ma rabiyo realityga. Afartameeyada 30 wuu iska hadlaa, umuurta xoogaa u toosan tahay weli. 30-ka iyo 40-ka cilmiga aa la iskugu faanaa. Yaa i dhihi kara Amaliina waa beenley?
Wallaahi habareeji hore, wallaahi waa ku saxantaa. Anaana arka kuma kharaati kacay, aakhirada laysoo istaajinaa.
Hadday mar inta taabato neersiga soo socoto, aniga neersiga ayaaba macaan istaji with your accent, I'm happy for you. Wiilkana engineer hebelaan ahay. Ha bowe dhaawaca tahay, isdeji bala bila baabi'i faan iskaga dhigeen. Wiil ha hadlaan intii ka buuxaani. Runtee waay, mar rabtaa inaa inta taabatid yaa practitioner. Aarta waa la weyneynaa, waa lagugu sii qodaa, aday meel kaa dhigaysaa mogta. Kulli cilmiyaa la iskugu faanaa. Takee marka 30-ka tag, 30-ka naag badan shahaadada indhaha kaa garaacay, foodhiginooba kasii daran taaba, adigoo dhiigaysaa lagugu garaacaa bahasha wad. Haddaa cilmi heli kartid, yaa dhagaha xiro, shahaadada soo qaado. Ma fahamtay? I'm telling you, bini aadan runta sideedoo kale u sheega keena, anaa shahaado siinaaye. Ma la iskugu faanaa mase maya? Qofkan 20-kiisa wax fahmin, 30-kiisaa lagu ciilaayaa. Walaah laba cunugaa haa, walaa bilaahi shan cunugna waa la maxay ahayd isheeg, iskuulkana waa dhameeyey, daqiiqada gudahooday kugu sheegay. Haa walaa isbitaal hebelna waa ka shaqeeyaa. Haa makii haa abaay macaan, walaa Ilaahay ha kuu yasiro, laakiin ani shahaadada waa wataa. Fak, way kaa tegey. Saddex goor way kusoo celcelisay inay kugu kor qaado. Ha isku ogolaaneen 30-kaaga in lagu faano, 40-kaagana in lagu dila ha ogolaaneen. Cilmi, cilmi, cilmi yaryariiskoo dhan, khaasatan hooyadaa markay dhabarka ku xiran tahay. Wallaahi bilaahi nasiib uu leeyahay qofka hooyadiisa aabihiisa ay u ogol yihiin inay cilmiga baraan. Nasiib uu leeyahay, nasiib uu leeyahay. Munoy, waxaan aad soo qorays maa ka joojisid? Yaan blog lagu gelinin qolkaan mataqaanide. Is ilaali. Way fahant maahano? Waa kuu sheegay, hadalkaygana meel iiga qor. Wir Hadalkaaga niyadeyda ha ka baxo maalin kasta oo waqti iska dhumisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaalka la cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 1dii bisha 12aad 2023kii ayuu kiiskani Daar Salaam mantaqa la idhaahda ka dhacay, magaaladaasi Qaahira, caasimada dalkaasi Masar. Madabadaas waxaa ku noolaan jiray ama xaafadaas Daar Salaam la yidhaahdo qoys. Aabaha waxaa la odhan jiray Maxamed, hooyadana Caza. Maxamed iyo Caza waxay ahaayeen dadka asalkoodii hore meelaha miyiga iyo tuulooyinka kusoo koray. Iyagoo waaweyn, hooyii aabaha saddex caruurana haysta, waxay soo galeen magaalada caasimada ee Qaahira. Laakiin waqtiga ay magaalada soo galayeen, saddexdooda caruurtii ilmo aad u yaryar bay ahaayeen. Sababtay magaalooyinka waaweyn u doonayeen inay degaan ama caasimada usoo galeenna waxay ahayd aabuhu wuu iska shaqaysanayo, aabuhu xogaa ganacsado abuu ahaa. Hooyada iyo aabuhu marka waxay rabeen inay ka midaysnaayeen caruurtoodu inay si fiican wax ugu barato, sababtoo hooyadan iyo aabahan waxay ka mid ahaayeen dadka meelaha tuulooyinkii miyiga kusoo koray ee waxba aan barnayn, iskuulba la geynin, umiyiin, yani waxna qorin waxna akhrin. Hooyadii aabuhu markay magaalada soo galeen waxay go'aansadeen ciyaalkooda oo xilligaa da yaryaraaba sidaas marka waxbarashada u gaadhaan inay waxbarasho geeyaan, kulana dadaalaan. Aad bayna waxay u jeclaayeen oo ugu rajo weynaayeen inay ubadkooda wax u bartaan, maadaama inay iyagu markay yaryaraayeen nasiib u helin inay wax bartaan. Caruurta saddex bay ahaayeen aabahan iyo hooyadan ay wateen. Waxaa u weyn gabadh la idhaahdo Hiba, waxaa ku xiga Haytham, waxaa ugu yaraa Axmed mid la idhaahdo. Waa hal gabadh iyo laba wiil. Gabadhaa weyn labada wiil baa hoos iskugu xigta. Reerka markii ay soo koreen caruurtoodii, caruurtii waxbarashada la geeyey, waxaa la arkay marka gabadhan la idhaahdo Hiba oo gabadha ciyaalka u weyn ahayd inay aad ugu fiican tahay waxbarashada, oy tahay ilmo yaroo dadaalayo, fahmad badan. Waxaa sidoo kale Hiboo kale ahaa wiilka la idhaahdo Axmed oo midka yara. Midka dhexda ku jira ma dadaali jirin, waxbarashadana ma jeclayn, mana dadaal badnayn. Yacni markastana wuxuu u muuqday qof aan wax baranaynin indhihiisoo kale u lahaa. Caruurtii markaa xili ay iskuulka intay xanaanadii waxaas ka baxeen ay iskuul dhigteen, fasalada caadiga ay xaadiraan, baa waxaa la arkay wiilkan dhexda ku jira inuuna waxbarashada jeclayn ee la dhahdo Haytham. Haytham sidii iskuulka marna loo geynayey, marna waalidka u yeedh loo lahaa, marna cashir kama soo shaqaynayo, yani qof aan doonayninba inuu waxbarto, waxbarashada ka cagajiiday inuu yahay buu aabuhu arkay. Kadib aabuhu wuxuu mar walba odhan jiray: "Insha Allah, sida wax loo qoriyo, sida wax loo akhriyo uun baro. Dugsi dhex meelahaas xataa haddaad gaadho, iskuulka waa lagaa bixin doonaa. Bal dugsi dhexe uun dhammee, haddaad xataa dugsi sare dhammeeyeen." Wiilkii shanaad markuu yahay, fasalka shanaad markuu marayo, wuxuu yihi: "Marraba madrasada, maxaad iigu qasbaysaan?" Aabihiiba wuxuu ku waan kula shaqaynaya, waxaan doonaya inaan kula shaqeeyo. Aabuhu marka wuxuu ka ganacsan jiray digaaga, ukuntiisa, waxaas uu ka ganacsan jiray, shimbiraha kale, waxyaalahaas uu ka ganacsan jiray. Wiilkii marka wuxuu go'aansaday inuu aabihii la shaqeeyo. Aabihii hooyadii waxay isku afkarteen labadan ubadka ee dadaalaya, gabadha weyn iyo wiilka yar, labadaas inay waxbarashadooda kula dadaalaan. Midkan dhexda ku jirana waxbarashaba ma rabo, inuu waxbarto ma rabo, khalaas, inaan intaa ka badan laguba sii cadaadinin. Aabihii buu la shaqayn jiray marka wiilka dhexda ku jira ahaa Haytham. Gabadhii ahayd Hiba iyo kii yaraayo Axmed baa aad wax u baran jiray ciyaalku. Marka wax yar sanad sanad unbay kala waaweynayaan, saddex ilmoodoo yani aad iskugu dhow dhow bay ahayn. Hiba marka waxay ka saraysay un walaalkeedan yar laba fasal unbay ka saraysay iskuulka. Gabadhii wiilkii markay si fiican ay wax u baranayaan, gabadhii ay dugsigii sare sii dhammaynayso, wiilkii yaraa Axmedna dugsiga sare uu galay, waxaa xanuunsatay gabadhii ahayd Hiba. Hiba marka aad bay waxbarashada ugu fiicnayd. Aabaheedii hooyadeed yacni way ku hanweynaayeen, rajo weyn baa ku jirtay gabadhii inuu dhakhtarad ama injineerad ama yacni waxay noqonaysaa wax weyn bay islaayeen markay dhammayso dugsiga sare ee jaamacadda gasho. Gabadhiyada dugsigii sare weli dhammaynin oo ku dhex jirtay xanuunsatay. Markay xanuunsatay wax yar kadibna wayba dhimatay. Waxaa soo hadhay marka wiilkii waxbarashada necbaayo dhexda ku jiro, aabihii la shaqeeyo, laakiin markaas intuu isaguna ganacsiga fahmay si fiican aabihii ula shaqeeya, iyo kii yaraa waxbarashada jeclaa. Kaa yar bay aada hooyadii aabuhu ugu dadaali jireen ee ah Axmed. Waxbaro, walaalka waxbarashada ma jeclo, walaashaadii waxbarashada jecleed way dhimatay, adigaa waxaad noqon doontaa injineer, waxaad noqon doontaa pilot, waxaad noqon doontaa dhakhtar, waxaad noqon doontaa sidan. Sidii loo lahaa, wiilkii wuxuu soo dhameeyey waxbarashadii dugsiga sare. Imtixaankii marka ardaydii ugu horreysay buu galay iskuulkiisa. Markiiba marka waxaa loo ogolaaday jaamacad kuliyaddu rabo inuu geli karo. Kuliyadda engineering ku galay. Marka waalidkiibaa jeclaaba inuu injineer noqdo, oo isagoo dee iskuulka dhigta Injineer Axmed loogu wici jiray. Injineer Axmed wuxuu noqon doonaa ninkani, muhandis baa la odhan jiray. Markuu marka soo qalin jabiyey, isagoo darajooyinkiisu ay heer sare yihiin, markiiba jaamacad buu galay, kuliyadda engineeringka. Markuu jaamacadda dhiganayay marka dee wax alaala wuxuu u baahdo Wuxuu u baahan kara, xataa wuxuu ku fikiray maskaxdiisa kusoo dhaca, sidaasaa hortiisa hareerihiisa loo dhigdhigaya. Waa wiilka keliya wax baranaya, injineer buu noqon doonaa, beribuu shahaado soo qaadan doonaa, magaceenu kor u qaaday, waa wiilka aan ku faani doono. Koolkoolinda iyo jacayl aan inaba caadi ahayn iyo daryeel iyo xanaan iyo wax kastaa la iskugu daray. Wiilku marka wuxuu ahaa qof iska aamusan, aad aana xataa qoyska faamilkiisa u dhexgelin, hadal badnayn, dadka dariska iyo caruuraha dariska iyo aan aqoonin, asxaab iyo waxba aan lahayn. Inuu qolkiisa ku jiro wax akhrinayo iyo inuu jaamacadda ku maqan yahay iyo inuu guriga hadduu joogana qolkiisa wax ku akhrisanayo. Aabbahani markaa inta gabadhiisii Hiba aanay dhimaninba wuxuu dhistay guri saddex dabaq ah. Dabaqa ugu hooseeya aabihii hooyadaa waxay dhadeen, annagaa deganaanayna, markaan anaku ama dhimanana qaybtan u hooseysa Hibo ayaa iskale. Qaybta labaadna waxaa la yidhi Haytham, qaybta ugu sareysa qaybta saddexaadna waxaa la siiyey Axmed. Waa ciyaalku iyagoo yaryaro iskuul dhiganay Hibo intay noolayd. Qof kasta waxaa la siiyey marka hal qayb, maadaama ciyaalku saddex yihiin, guriguna saddex dabaq buu ka kooban yahay. Sidoo kale aabuhu wuxuu lahaa guri kale oo u dhow gurigooda oo la kireeyo, oo isna ilaa afar qaybood ka kooban. Gurigan marka waa la kala lahaa. Qaybta u hooseysa aabihii hooyadii Hibaale, qaybta ku xigtana Haytham, qaybta ugu sareysana Axmed. Axmed marka ninkan la yidhahdo Haytham aabihii hooyadii buu la deganaa. Marka guriga qaybtan dhexda ku jirta marna cidlo iska ahaan jirtay, marna waa la karin jiray. Wuxuu odhan jiray, anigu ma doonay keligay guri cidlaa inaan deganaado. Laakiin ninkan la yidhahdo Axmed guriga qaybta ugu sarreysa keligii baa deganaa, weligiina lama kiraynin. Saas markii guriga loo dhameeyey, qof walba qayb la siiyey, isagu qaybtiisa ugu badegay. Markuu wax akhrisanayo, markuu keligii hadduu doono guriga iska joogayo, gurigaasuu ku jiraa. Marna jaamacaddu ku maqan yahay, marna gurigiisuu ku jiraa. Xaafadooda goormuu yimaadaan? Cunto marku uu soo baahdo bas, xilliga cuntada la cunayuu soo degi, xaafadda cuntada la cuni, kadibna kor buu aaday, gurigiisuu aaday. Wuu xidhxidhnaa, qof si u xirxiran buu ahaa. Laakiin dee aabihii hooyadu han weyn baa ku jiro, saa'id baa dee loo koolkoolinayo, loo jeclaa. Ninka la idhaahdo marka Haytham, kii dhexda ku jiray aabihii la shaqaynaya, wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa inaan guursado. Waxaa la yidhi, walaalkaasu jaamacadda hadhamo. Walaalkii wuxuu wuu iga yaryahay, maxaa igaga xidhan? Walaalkay wuu iga yaryahay aniga. Wuxuu yidhi markuu doono isagu ha guursado dee, markuu injineer soo noqday, markuu jaamacaddii shahaadooyinka waxaan aad sheegaysaan uu soo dhameeyay, hadda ha la ii doono gabadh. Ninkii Haytham ahaa gabadh baa loo doonay, waa loo guuriyey, gurigiisiibuu soo degay. Marka qaybtii dhexda wax yar bay gabadhii isqabeen, way isfahmi waayeen, haddana way isfureen, way kala tageen. Wuu soo guuray Haytham, haddana gurigii hooyadii aabihii buu dib ugu soo laabtay. Aabihii hooyadii waxay dhaheen marka, Haytham, adigu meel naga joog, hadda guur dambe waxaas kaama maqli karno, ilaa wiilkaa yar intuu kasoo qalin jabinayo, shaqo ka helayo, xaflad loo qabanayo, gabadh loo doonayo. Wuxuu yiri, waayahay, waa hagaag, dhib male. Ninkii wuu soo qalin jabiyey marka ahaa Axmed. Markuu sidaa usoo qalin jabiyey, aabihii hooyadii waxay ku yidhahdeen, dee hadda waxaad noqonaysaa injineerkii adduunka, shaqaad raadsanaysaa, isla markiiba waad helaysaa. Waxaan rabnaa inaan gabadh kuu doono, mar dhow inaad guursatid baan rabnaa, caruurtaada inaan aragnaa rabnaa. Wuxuu yiri, waayahay. Gabadh baa loo doonay marka aan ka fogeyn oo qaraabadooda, oo isaga markii ay is arkeen isagii gabadhu, yani intay sheekaysteen isfahmeen, ay u sheegeen waalidka inay isku qanacsan yihiin. Gabadhii marka sidaas loogu doonay, wiilkii waa markuu sidaa usoo qalin jabiyey. Markii wiilka shaqo helay, kambani buu shaqo ka bilaabay. Muddo yaroo dhowr bilood markii gabadhii u doonan tahay, waxaa lagu heshiiyey sanad kadib in gabadha loo soo galbinayo, markuu waxoogaa shaqaysto, lacag fiican aruursado, dee gabadha meherkeeda, xafladda arooska, waxaasoo dhan markuu iska bixin karo. Wiilkii muddo 3 bilooduna markuu shaqaynayo, saas markuu usoo qalin jabiyey oo shaquu hore ka helay, sababtoo shahaadada uu wataa waxay ahayd shahaado oo yani ilaa TC dugsiga sare marka la isku wada daro qof active oo aad yani aqoon-yahan oo muujinaysa. Markiiba shaquu bilaabay wiilkii. Wuxuu yidhi 3 bilood markuu shaqaynayay wuxuu ku yidhi aabihii, waxaan doonayaa anigu sharikad khaasa inaan furtoon anigu leeyahay. Hadda waxaan u shaqeeyaa dad, inaan u shaqeeyo iyo dowlad inaan u shaqeeyo, waxaas dhan maba rababa. Keligay, wuxuu yidhi, inaan shaqaystaan rabaa, aan sharikad furto. Haye, saad ku furan keligaa sharikad? Balsaad ku furanaysid ii sheeg. Wuxuu yidhi, labadan guryaed leedahay, kan aan deganahay ama kan kale la kireeyo, labadooda mid ahaan hala ii iibiyo, kii lacag badan goynaya hala ii iibiyo. Kadibna xafiis yaran anigu leeyahay, sharikad yar de anu aan leeyahay baan ku furanayaa. Kadibna sharikadaas iyadaa iisii weynaanaysaa, dad baa ii shaqayn doona, sharikad weyn oo magaclaan samaysanayaa, nin magaclaan noqonaya, taajir inaan noqdaan raba. Anu sharikadii wax noocaas iyo kambaniyadad leeyihin inaan ka shaqeeyo ma rabo. Aabihii wuxuu yiri, sug bal, sug, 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 waad yar tahay. Hadda waa 23 sano jir aninku marka waqtigaas waa 2017-kii ay taariikhdu maraysaa. Cunug muxuu ahaa marka xilligaa? 23 jir. Aabihii wuxuu ku yiri, balukaadi, waad yar tahay, cunug yar baa tahay, hadda unbaad soo yani qalin jabisay, Waxaan kaa doonayaa, buu ku yiri, marka inaad isdejisid tartiib. Markaad xataa rabto inaad ganacsi bilowdid ama aad rabto inaad hantiile noqotid ama aad rabto inaad hanti adiga ku khaasa ku shaqaysid, yacni wax kor kasoo bilowda ma jiro, wax walba hoos baa laga soo bilaaba. Ganacsiga iyo suuqa iyo dhismaha iyo waxaan horta, wuxuu kala fahan, ugu yaraan 2 sano, 3 sano waa inaad, wuxuu yiri, shaqaysaa adoo sanado badan shaqaynayay oo khibrad leh oo wax kala fahansan. Markaas wuxuu xataa waa macquul de inaan intaan guri kuu iibiyey markaa kambani kuu furo adoo aad leedahay, laakiin hadda unbaad soo qalin.